Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaantiinba intay ku xidhan, waa salaamayaa. Maanta waxaan idin hayaa sheeko. Sheekada waxaa la yidhaahdaa sheekada qurbaha. Qof kasta markuu qurbaha yimaado wuxuu la kulmaa magacyo kala gaara, hadallo kala gaara, luqadaha kala gaarka ah, dadka ajaanibka oo kala duduwan, waxaasuu la kulmaa. Gabadh ayaa waxay tii, markii aan waddankan imi waxaan ahaa keligay, waxaan ahaa tahriibe. Markaanan ahaana waxaa la geeyey meel kaam ah. Kaamka waxaa ku jirta, bay tiri, Soomaali. Soomaalida ka jirta, waxay tiri, waxaa loo qabtaa turjubaan baa loo qabtaa dadka, turjubaan baa loo qabtaa. Turjubaanka la ii qabtay, bay tiri, waa nin Soomaali ah. Haddaba ninkaas, waxay tidhi, markuu ii turjumayo wuxuu iigu turjumay, bay tiri, wax aanan odhan mayo, waxa kale opposite buu u hadlaa, bay tiri. Dabeedna waxay tidhi, ninka uun baa saa ii eega, isagana saas u eegaa. Dabeedna waan garan waayay, bay tidhi, sababta uu ninkani san ii eegayo. Markaa aniga lafteydu, bay tihi, luqadii garan maayo, laakiin waxaan dareemayaa, bay tidhi, inuu ninkani wax aanan anigu odhan ninkan u sheegayo. Dadka caddaanka ahi waa dad maskax u saaxiiba, maskaxday u saaxiibi, waa dad fahmaa qofkan body languageka dadka ay ku wada hadlay. Markay wada hadlayaan way fahmaan, iyagoo eegaya qofkani wuxuu ku hadlay, kan kale wuxuu u sheegay, iyagoo waxaasoo dhan qiimeynaya. Deedna waxay tii, ninka turjumaanka ah wuxuu ka biyo diiday hadalka markaan anigu si u leeyahay aana saas iyo saas iyo saas. Wuxuu dareemay inaanaan ninkan isku ahayn, isku luqad waynu nahay, laakiin inuu waddo khalad ah ii turjumayo. Waxay tii, ninkii caddaa wixiisii uu dhammaystay, laakiin warqad hoosta wuxuu kaga lifaaqay: "Happy kumaan ahayn turjumaanka gabadha ma turjumay, laakiin waxaan doonayaa in aad turjumaan kale u qabataan, sheekadan iyo sheekadanna isu eegtaan. Marka gabadhan waxay ku hadasho iyo sheekadan aan qoray inaad isu eegtaan." Dadka bini aadanka ah Ilaah baa u kala sameeya naxariista. Dabeedna waxay tihi, magaalo kale ayaa la iga doonay nin kale oo Soomaali ah turjubaan. Waxa la adiguna kaale, waqtiga interview kale lagaa qaadaya. Waxay tidhi, waa yahay baan idhi. Waxay tihi, meeshii baan tagto, interview kale muxuu yahay? Dadka waa hal interview baa laga qaadaa. Waxay tihi, ninkii wuxuu, waxaanu doonaynaa sheekadaadii waxba waanu ka fahmi weynay, inaad iyadoo clearly aad noogu celisid sidii ay wuxu jireen. Waxay tihi, waddadii hore aan maray un baan dabada u qabtay, bay tiri. Ninkan waa nin si wacan iigu turjumay, waa nin si fiican iigu hagaajiyey, weliba aad iyo aad iigu hagaajiyey. Waxay tihi, markii aan saasi dhacday, ninkii ayaa wuxuu sameeyey, bay tidhi, ninkii wuxuu qorayaa isagu warqad, wuxuu ku qorayaa warqadda luqadda Germany ayuu ku qorayaa. Ta horena waxay ku qoran tahay warqadda Germanyga ay ku qoran tahay, labaduba waa Germany. Dabeedna markii sheekadii layga dhamaystay, waxa la iskata gurigaaga qabo. Labadii sheekaa la isku akhriyey. Labadii sheeko waxaa la arkay inay opposite ba isku yihiin, labadood aana isku sheekaba ahayn ee ay laba sheeko oo kala gaara yihiin. Okay, markaa dad baa ka fadhiistay. Waxay sheekadan gabadhan ta dambaa saxa, maadaama kii hore uu khalday. Deedna waa la ii yeera. Waxaa la igu yidhi, ninkii kuu turjumay markii hore ma garanaysaa? Nin kuu turjumay? Waxay tidhi, maya, ma garanayo. Ninka ii turjumay ma garanayo. Kan ma garanaysi? Maya, midna maan garanayn, bay tiri. Labadaba turjumaano aa idinku doorateen. Ma dareentay in wax lagaa khaldayey, bay ku igu yidhaahdeen. Waxay tidhi, ninkii hore, turjumaankii hore, waxaan feel garaynayay, bay tidhi, wax aan idiin sheegayo inaanu idiin sheegayn, laakiin wax kale uu sheegayo. Okay, marka waxay waa run, ninkii hore turjumaanka ahaa wax khalada absolutely ayuu kaa gudbiyey. Waxaana caddeeyey oo aanu interview kugu celinay ninkii dambe ee ninkii turjumaanka kaa qaadayay ee caddaanka ahaa oo la hebel ayaa wuxuu sheegay inaanu happy ku ahayn turjumaanka uu kuu turjumayo, ee uu yahay turjumaankaasi turjumaan uu ka shakisan yahay inuu been turjumayay. Waxay tii, waxaan ku okay, markaa maxaa hadda xal ah? Waxay waxba xal ma aha, annaga ayaa hawshayada qabsanayna, adiguna iska tag. Waxaa la dabagalay, bay tii, ninkii turjumaanka ahaa.
Dhowr qof oo u turjumay ayaa turjumaankii lagu celiyey. Marka turjumaankii markii lagu celiyey, runtii hal qof baa sax iskaga ahaa, hal qof keliya mooye inta kale turjumaankooda wuu khaldanaa. Deedna waxay tiri ninkii shaqa ka fadhiisin ayaa lagu sameeyey, inuu yahay nin dadka qaxoontiga ah ka faa'iidaysanaya ama doonaya in la celiyo ama doonaya inaan sharci la siinin oo ku wada yacnaa bullying, uu bullying garaynaya amase maxaa la abuse my bullying. Marka oo dee been ka sheegaya. Marka waxa la yidhi hala joojiyo bay tidhi. Waayahay baanu yidhi. Waxay tihi Ilaahay amarkiis ninkii shaqada markii laga joojiyey ayuu maalintii dambe, waxay tihi, isku magaalaanu deganahay, wuxuu igu arkay meel. Wuxuu yidhi, "Waan dareensanahay, waan la ogahay inaad dacweysay." Waxay tidhi, "Maxaad ka hadlaysaa? Ma ku fahmaya waxaad ka hadlayso." Markaasuu yidhi, "Dadkay dacweeyey maadaa ku jira?" Markaasaan ku ribatay, "Maya, anigu waxba kuma dacweyn, kumana aqaan, kumana arkin. Maalin un baad ii turjuntay, maxaa khaldan?" Markaasuu, "Shaqadii baa layga joojiyey, waxaana la ii sheegay inaan wax khaldan turjumay, laakiin maan turjumine, wixii ay idinku tidhaahdeen un baan anigu turjumay." Waxay tidhaahdeen waxaad aniga tidhi turjuntay iyo haddii qof kaleba, aniga ma aha shaqadayda bay tiri. Ee dowladdii ku waxaysay la xidhiidh. 7 casho kadibna sharciga adigu waxay tii markaas uu ninkaasi arkayno already waxaa kasoo waratay muddo 3 bilooda. Already sharcigaygii waa laysiiyey, weliba sharciga eegaa baa laysiiyey, maha sanadii wax caynkaasa, sharciga weyn ee baasaboorka uun ku xiga. I don't know, I think inuu yahay Janeefa, ka Janeefada ayaa laysiiyey bay tiri. Marka waxay iga sheekeynaysay xaasidnimadaanu ka hadlaynay, qofka xaasidka markuu yahay ee uu dadka xaasido ayaanu ka hadlaynay. Baanu sheeko ah baana la gashay, deedna saasay iga sheekaysay. Marka dadka turjumaanka ah ama dadka kale ee dadka caawinayo, idinkoo dee Ilaahay ka baqaya, dadka been ka sheegina, si wacanna ugu turjuma, si wanaagsanna. Dadka waa isku mid, Soomaali waa meel kasta way ku iskaga baahan tahay. Dadka si wacan ugu turjuma. Yacnaa waxaa naga nala gashay marka xaasidnimada, inuu dadku xaasid yahay, waana run oo anigu waan arkay dad badan oo laleeyahay turjumaankii bay khalday, turjumaankii waxaan ahayn iga sheegay, waxaasaan arkay. Laakiin kolley mala Ingiriiska ma dhacaan, laakiin waxay ka dhacaan dad aan isfahmin way joogaan Ingiriiska, dad aan isfahmin baa jira runtii, laakiin dadka badankooda oo dhan way isfahmaan. Marka intaas waxay la wadaagtay inan joogta Jarmalka. Waadna mahadsantiin dhammaantiin. De waana idinkaa iyo habeen maalin iyo habeenba wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay jira oo jooga.